Inantaasoo, maxaan ku dhahday, dalqada furnayd, waxyaabaha cabto oo kale ee dareeraha sida caanaha iyo biyaha waxay kasoo bixi jireen sanka. Waxaan Doctor Ismaaciil waxaa lii sameeyey qaliimo bilaasha. Shaybaarku bilaash buu ahaa, sariirtu bilaash bay, qaliinku bilaash buu ahaa, dawooyinku bilaash bay ahaayeen, wax lacag lagama qaadin, 100% bilaash bay ahayn sida lanoo qabtay iyo firfircooni ku jirto weliba. Inantii way bogsatay, falina xamdi, aad bay u fiican tahay, maxaan ku dhahdaa, iminka way faraxsan tahay, anna waa la farxsanaya. Waxaan ahay aabbaha Hodan Cabdilaahi Xaashi. Inantaasoo, maxaan ku dhahday, dalqada furnayd, aan faruur dusha ahayn, gudaha ayay dalqada waxa weeyaan furnayd. Waxyaabaha cabto oo kale ee dareeraha sida caanaha iyo biyaha waxay kasoo bixi jireen sanka. Kaftanka oo kale markay carruurta eegaan natustaa lahayn jiro, dhib bay ku ahayd. Waxaan Doctor Ismaaciil waxaa lii sameeyey qaliimo bilaasha oo, maxaan ku dhahay, aad iyo aad u hufan, wax lacagna lagama qaadin, bilaash baa lanogu shaqeeyey 100%. Shaybaarku bilaash buu ahaa, sariirtu bilaash bay, qaliinku bilaash buu ahaa, dawooyinku bilaash bay ahayn, wax lacagna lagama qaadin, 100% bilaash bay ahayn sida lanoo qabtay iyo firfircooni ku jirto weliba. Inantii way bogsatay, falina xamdi, aad bay u fiican tahay, maxaan ku dhahdaa, iminka kaftankii hadalkeedii iyo wixii oo dhan waa caadi, way faraxsan tahay, anna waa la farxsanaya, waayo waxaan ahay waalid ilmihiisii Ilaahay usoo diray Doctor Ismaaciil. Ilaahay mahad kule, Doctor Ismaaciilna mahad buu ku leeyahay. Dadka ilmahooda daqada furan yahay ama uu furan yahay, waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha Doctor Ismaaciil oo bilaashka wax lacag kaga baxayn, weliba aad iyo aad kartida, maxaan ku dhahay, ugu jirto.